Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Hase ahaatee, qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida akhyaar ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland oo kormeeray xabsiyada iyo saldhigyada ku yaala Boosaaso, wasaaradda tamarta iyo macdanta Jubbaland oo shir ku saabsan biyogelinta ku qabatay magaalada Kismaayo. Toddobaadkii tegay, xisbiga Himilo Qaran oo dacwad ka dhan ah xukuumadda Federaalk Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Toddobaadkii tegay, maamulka gobolka Gabiley oo kormeeray mashruuc laga hirgelinaya gobolkaasi. Toddobaadkii tegay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalk Soomaaliya oo magacooday guddiga farsamo maamul dhisida Galmudug. Toddobaadkii tegay, madaxweynihii hore ee Khaatumo oo usoo ambabaxay magaalada Muqdisho. Toddobaadkii tegay, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan akhyaar barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. U diyaargarooba goordhow isagiyo faahfaahsan. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay toddobaadkii tegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa munaasabadaasi ka jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd, waxa uuna si rasmi ah u sheegay in uu furan yahay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Taniyo intii aad doorateen waxaan ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xoreyno. Waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badanna waa noo harsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqadda ee gobolka. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan marnaba aanan ka daali doonin inaan sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aan dib u soo celinno inta aan talada hayno. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marwayin haya. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hayaanka dib u soo noolaynta qaranimada Soomaaliyeed ay soo bilaabday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toonna ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dowlad iyo shacabka, inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaali lahaayeen argagixisada Caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo Islaamka ah iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horay idinkugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaasi si leeg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo la deeqi kara. Waxaa hubaal ah in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taallo, shaqo badan ay noo taallo, inkasta oo dalkeenu uu ku jiro marxalado adag ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wada jira aan isu kaashanno oo aan awooddeena isugu geenno, waxaan aaminsanahay intaasoo idin inaan ka gudbi karno. Annagoo ka ambaqaadayna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna, waxaan dejinnay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaase idinkugu baaqayaa mar kale inaad garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaa sidoo kale aan dejinnay qorshe horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd, siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer ee qaybsashada khayraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hanaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hanaanka dowladeed ee Federaalka Soomaaliya, hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hanaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaala.
Bal markana Puntland. Toddobaadkii tegay, wasiiru dowlaha cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland ayaa kormeeray xabsiyada iyo saldhigyada ku yaala Boosaaso. Maxamed Rooble Cabdi waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixiyey kormeerka intii uu socday, waxyaabaha uu kusoo arkay xabsiyada iyo sidoo kale saldhigyada ku yaala Boosaaso.
Waxaanu booqasho ku samaynay xabsiyada waaweyn iyo saldhigyada yaryar intaba ee magaalada Boosaaso.
Annagoo u kuurgalaynaa xaaladaha maxaabiista iyo shaqaalaha, sidoo kale ciidanka usluubta ee ku sugan xabsiyada ku sugan ayaanu waraysiya ka soo qaadnay. Runtii baahiyo badan baa jira. Baahiyahaasna wasaaraddu waxyaabaha mashaariicda barnaamijyada hadda gacanta ay ku hayso in ay solution u hesho ama xal ay u hesho qayb ka mid ah weeye. Sidoo kale laamaha cadaaladda ayaanu eegeegnay si bal loo dedejiyo loona ogaado wixii maxaabiisa ah oo xukun sugayaal ah xukunkooda sidii loo dedejin lahaa, ciddii romaan u xiran romaankooda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno hay-adaha khuseeya. Wasaaraddan cadaaladduna qayb waxay ka tahay barnaamijka siyaasadeed ee xabsiyada waaweyn ee Puntland ee dowladda Puntland ay hadda dardargelisay. Barnaamijkaas annagoo u kuurgalayna booqashadii labaad ayaanu ku nimid maantay, annagoo horey usoo booqanay xabsiyada waaweyn ee Garowe, kan Boosaaso ayaanu maantay ku nimid halkan. Wixii baahiyaha oo jira waanu soo dhegaysanay, wixii caqabadaha oo jira waanu soo aragnay, wixii horumar ah oo procedures oo ay sameeyeenna waanu soo aragnay. Runtii qurux baa ka muuqatay maxaabiista, maamul wanaagsan oo u diirnaxa in uu gacanta ku hayo ayaanu aragnay, saraakiil ku shaqaynaysa marxalad kasta ayaanu u tagnay. Wixii aanu runtii aanu ka soo qaadnayna wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka iyo dhaqan celintu waa arrimaha ay hadda gacanta ku hayso hay-adaha cadaaladdu in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dedejiyaan kaysaska miiska saaran hadda waqtigan xaaliga ah.
Bal markan haddii aynu Muqdisho usoo laabano, toddobaadkii tegay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalk Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Shir jaraa'id ay qabteen xubnaha xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa shirkoodii ka warbixiyey Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay dacwad maxkamadda sare ee dalka aan u gudbinay. Marka waan idin akhrin doonaa maaragtay sida aan briefingka aan idinkugu talagalnay hadduu la yiraahdo. Bismillahi rahmaan raxiim. Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista saraynta sharciga dalkeena u yaala, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: Qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo.
Toddobaadkii tegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddi farsamo maamulisida Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Isaaq Maxamed Maxamuud ayaana akhriyey wareegtada lagu magacaabayay guddigaasi.
Iyadoo baraarugsan In uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo wakhtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda wakhtigiisu dhammaaday. Iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii wakhtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin. Wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada.
Bal markaana Muqdisho haddii aynu usoo laabano, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Cali Xamuud, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa u hambaliyey dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda soo jireenka ah ee labada dal, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiradda golaha xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta iyo dadweynaha ka soo qayb galeen xafladdan, marti sharafka, dhammaan walaalaha iyo asxaabta jooga halkan. Mudane madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah in aan ka soo qayb galo xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa markii labaad ee aan hadalka jeedinayo halkan, iyadu markii u horeysay ee booqasho rasmi ah aan ku imaadaheed bishii Desembar 2017-kii, marka oo guddoonka golaha shacabka uu ahaa guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari. Mudane madaxweyne, Waxaan fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysanayaa in ay salaan gaar ah u jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliya, anigu hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaj Ismaaciil Cumar Gelle, magacayga iyo magaca shacabka Jabuuti. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa in halkan aan ka hambalyeeyo dadaalka kala go'an lahayn ee aad ugu jirtaan baarlamaan iyo xukuumadba dhammaystirkii iyo adeegga qaranka Soomaaliya. Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta saartay tan iyo Carta dabada dowladnimo ee ay ku rabto in ay ku soo ceshato qarankaygii iyo qabkaygii. Dadaal ma yaalo. Dadaal ma yaalo, laakiin dhaawaca iyo burburka gade Soomaaliya dad iyo dalba ayaa baxad leh. Ka soo kaca dhaawacaasi wuxuu rabaa waqti badan iyo dadaal fara badan. Maxaa yeelay xanuunku u soo booda, caafimaadkuna u soo tukuba. Mudane madaxweyne, midnimo, isqadarin iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo xilka lagula kala wareego unbaani gaadhsiin karaa halka aad tiigsanaysaan inniku tala saaranaya Allah weyni kelidii. Waxaan aaminsannahay in Eebisiye Soomaaliya dhammaan wuxuu ummad ay ku horo maraysay ee kheyraad ah, kuu dul iyo kuu badba. Shacabka Soomaaliya waa gob. Dhib kasta oo soo martana u ka toosi hadduu au helo fursaddu dhaqaale, bulsho iyo gaar ahaan jawi nabadeed, nabadeed, nabadeed. Madaxdana waxaa laga fadhiya in ay abuuraan fursadaha iyo jawigaasi ah. Mudane madaxweyne, ugu dambeyn waxa aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Maxamed Mursal habka wanaagsan iyo walaalnimo ee uu nagu soo dhaweeyey dalka, gaar ahaan Baydhabo. Waxaa kale uu aan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida ayaanu isla soo gaarnay. Toddobaadkii tegay madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galayr ayaa sheegay inuu tegayo magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id ee uu u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ku sheegay in uu tegayo magaalada Muqdisho.
Waa run, safar deg dega ay soo galay magaalada Addis Ababaan caawa haddii Alla idin sii joogayaa, kabacdina Xamar baan u gudbayaa. Xamarna warbal ha tegine, dhagahana ha furaysana joog. Warniyo waxaa arrin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayey niman guddiyo aanu hawshii Somaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan, hawshiina waa noo dhudhowdahay. Waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna arrintaasaan Xamar u aadayaa. Waxaana ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono. Waa jeclaan lahaa wax badanna dadka reer Khaatumo arrintan waa sugayeen, meel fiican bayse hadda maraysaa. Dee intaasaan u tegayaa wiig 10 casho ka bacdina haddii Alla idmo halkan aan ku soo noqonayaa. Hawshaasuna meeshaa fiican bay hadda noo taallaa.
Safarkaaga degdega ah ee Xamar ma waxa uu xiriir leeyahay, waxa wax iska bedeleen wadahadalladii aad Somaliland kula jirtay?
Maya, wax siyaasad ku shuqullaba ma aha. Waxaan Xamar u aadaya wax gaar oo shakhsi ah oo personal ah yaan u aadayaa. Halkanay hawshaydu taallaa iyo hawshaa dadka reer Khaatumo iyadaana usoo, haddii Alla idmo, wiigaa 10 casho aan maqnaanaya usoo noqonaya haddii Alla idmo.
Marka rajaynta leeg baad ka qabtaa in madaxweynahan cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fuliyo heshiiskii xukuumaddii hore aad la gashay?
Dee Muuse Biixi iyo Siilaanyo xisbiga Kulmiyey ahaayeen. Muusena wuxuuba marka ahaa aanu heshiiska gelayno guddoomiyaha Kulmiye, annana Kulmiye iyo maamulka Kulmiye aanu heshiiska la gallay. Marka taas marnaba welwel kama aanan qabin inuu Muuse dee fulinayo. Wakhtigii unbaa runtii fursaddii baana suurtoobi weyday. Guddidaas iyo hadday wax baaqbaaqdeen, xab farsamo unbay u baaqbaaqdeen, wax lagu diidayo mabda'iyan ama aanu ka welwelsannahay maaha.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan, waxaana duubista gacan oo dhiga siiyey Cumar Xasan Buulle. Intaynu barnaamijkan kiis xiga dib aynu ugu kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.